Ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama ayaa waxay ka hadleen dareenkooda ku aada waxbarashada heerka sare ay fidiso jaamacadda Eelo. Sidoo kale waxay jaamacadda Eelo ku ammaaneen.
Waxaan kaloona halkan ka qirayaa oo barimageyda ah in lanoo dhammaystiray labkii aan ku qaadanaynay practicalka, labkaas oo wax alliyo wax ka dhiman ayna jirin maanta. Marka ardayda ku hamiyeysa inay yimaadaan kuliyadda jaamacadda Eelo, ama public health ha ahaato ama midwife ha ahaato ama nursing ha ahaato, waxaanu ogeysiinaa nuu marinaa shabakadda ama warbaahinta in qalabkii caafimaadka lanoo soo dhammaystiray, libraryga uu noo dhammaystiran yahay, cid naga dhimin ma jirto. Macallimiintii lays odhan lahaa wallaahi way waa macalimiintii ugu khibrad badnaa way joogaan. Deanka iyaguna dean aanu ku bedelanayno maaha deamasha maxay ahayd jaamacadaha ka tirsan Somaliland oo dhan. Waanu mahad celinaynaa Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Cusmaan. Waxaa kaloo nanu ilaaweyn oo halkan hambalyo uga daraynaa deankaygii aasaaskii kuliyadda oonu leenahay ha jiro ha joogo, waa Dr. Caydaruus oo hadda naga maqan Ingiriiska. Insha Allah aan rajaynayno inuu noo soo noqdo, isagana waanu mahad celinayna.
Baro, magacaygu waa Axmed Cabdicasiis Cabdullaahi. Waxaan ka tirsanahay kuliyadda Management Science. Run ahaantii kuliyadda Management Science waa kuliyad fiican. Waxaana ka imaaday Puntland State. Muhiimaddan hadalkan u imaaday waxay ahayd inaan wax barto. Run ahaantii anoona weligay Eelo maqlin ayaan Eelo faaniskaygii waxeeda maqlay. Kadib oo liga waramayo wuxuu bilay waxbarashadeedii, tayadeedii dhammaantood kulli way fiican tahay. Saas ahaanteed markii saas la yiraahdo un baan iskeenay hadafkay keentay Eelana waxay ahayd. Tan kale aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay waxbarashada. Haddii loo tayada iyo waxbarashada dhammaantood kulli wallaahi way fiican yihiin, maaha midaan is dhihi kara maanta meeshaasi ku xun tahay, meeshaabay ay ka xun tahay. Marka waxaan u mahad celinayaa macallimiinteeda dhammaanka, deankeyga oo Professor Qadar. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiinteeda, kuwa macallimiinteeda, maamulayaasha, staffka, managerka, dhammaantood kulli baan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo leeyahay wixii.
Magacaygu waa Cabdilmajiid Cabdishakuur Axmed. Waxaan ka imid Puntland State, gobolka Mudug. Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda jaamacadda. Waxaan dhigtaa qeybta computer science-ka ama facultyga computer science-ka. Run ahaantii saan ognahayna Eelo facultygan aan barano ama computer science-ka ama engineeringka ama dhammaan facultyada ka baxa waa kuwo u ah khibrad u leh inay ardaygii ka qabtiraan cilmigaas. Markii aan ka hadlo in deeply, marka aniga nafsad ahaanteeda ka hadlo, waxaan soo gooyey masaafo 1000 kilomitr ku dhow si aan cilmi u soo raadsado. Waxaana fursad u helay inaan Eelo University ka helo cilmigaan u baahnaa oo ahaa faculty computer science-ka. Missionka noo degsan haddaynu nahay ardayda Soomaaliyeed ee cilmiga computer science-ka baranaysa waa inaynu ka dhaqaaqnaa maanta meeshaan joogno oo halka teknolojiyadda caalamku ay taagan tahay.
Waxaan dhigtaa marka koowaad waxaan dhigtaa jaamacadda Eelo. Magacayga waa Cabdullahi Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan ka imaaday Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay jaamacadda Eelo inaan dhigto maanta. Jaamacadda Eelo waa home of engineering, technology and innovation. Waxaan salaamayaa, aad waxaan u salaamayaa deankayga Xasan Jabra. Waxaan dhigtaa facultyga telecommunication engineering. Waa jaamacadda Eelo waa jaamacad aad u quality sareyso. Beri waxaa noo bilaabanayo imtixaankii semesterka koowaad ee ahaa.
Cabdilrasaaq Cumar Miicaad, shabakada caalamiga ah ee Borama News, Borama.